Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada sirdoonka Somaliland oo gacanta ku dhigay laba xubnood oo la sheegay in wada shaqeyn ay kala dhexeysa dowladda Soomaaliya. Lacaga la sheegay in loo soo diray dhalinyarada ku nool magaalada Boorama oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, iyo booliiska iyo sirdoonka oo faahfaahin rasmiga ka bixiyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey tallaabo lixaad leh oo xukuumaddu ay qaatay, qorshayaal la dejiyey ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo doonaya in kulan xasaasiya uu la yeesho qeybo ka mid a musharaxiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda xukuumadda, kuwaas oo uu kala hadlayo arrimaha kala duwan ee Somaliland, marxaladaha xilligan soconaya, tallaabooyinka la qaadayo, qorshayaasha dhinacyadu ay dejinayaan. Macluumaadii ku saabsan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey oo dal ka mid ah wadamada ku yaala qaaradda Afrika oo isna ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland, haddaba waa dalkii kaasi? Macluumaad ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan eegi doonaa. Marka hore aan ku bilaabo, ciidamada hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ku qabteen laba xubnood oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in wada shaqeyn ay kala dhexaysay dowladda Soomaaliya. Labadani xubnood ayaa la sheegay in deegaan ahaan ay kasoo jeedaan gobolka Sool, hase yeeshee muddooyinkii u dambeeyey cilaaqaad iyo wada shaqeyn ay la lahaayeen siyaasiyiin iyo dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhaqaalo fara badan ku bixinayay in kacdoono ay ka bilowdaan gobolka Awdal. Hase yeeshee ciidamada oo howlgal qorsheysan ka fuliyay gudaha magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal ayaa waxaa u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan Cabdiyare Maxamed iyo sidoo kale Cabdicasiis Fayfle, oo labaduba la sheegay inay yihiin siyaasiyiinta gobolka Awdal. Labadaas oo la tilmaamay in muddooyinkii u dambeeyaba ay ka shaqaynayeen sidii dhallinyarada gobolka Awdal ay uga dhaadhicin lahaayeen in kacdoono ay bilowdaan, mudaharaadyo, dowladduna si weyn looga soo horjeesto. Hase yeeshee hay-adda sirdoonka ayaa tallaabadaasi ganafka ku dhufatay, islamarkaana ka hortagtay, iyadoo tallaabadan ay ka turjumayso in dhinacyadu markan ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan. Muddooyinkii u dambeeyey qorshayaashan ayaa lasii laba jibaarayay. Waxaa sidoo kale xoogeysanayay tallaabooyinka kala duwan ee xukuumaddu ay qaadayso, iyadoo howlgallo culus ay ka bilowdeen magaalooyin waaweyn oo ka mid ah gobolka Awdal, kuwaas oo looga hortegayo xubnaha kasoo jeeda deegaanadaasi ee la shaqeynaya dowladda Soomaaliya, iyada oo la tilmaamay inay jiraan xildhibaano kasoo jeeda deegaanka ee ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo dhaqaalo fara badan ku bixinaya sidii dhallinyarada gobolka Awdal ay u bilaabi lahaayeen kacdoona looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee shacabka ayaa qiray in iyaguna ay doonayaan sidii kaalintaas ay uga hortegi lahaayeen, islamarkaana usii laba jibaari lahaayeen wadashaqeynta kala dhexeysa xukuumadda Somaliland. Booliiska iyo nabad sugidda sirdoonka Somaliland ayaa sheegay in tallaabooyinkaas ay yihiin kuwa loo baahan yahay in meesha laga saaro, islamarkaana lasii laba jibaaro howlaha kala duwan ee ka soconaya deegaanada Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu eedeeyey in dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso sidii guud ahaanba deegaanadaasi ay u noqon lahaayeen deegaana muddooyinkii u dambeeyaba si weyn kacdoona ay uga bilaabanayeen. Dhinacyada ayaana danaynaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan nidaamka ka jira Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana u dhashay beelaha Samaroon iyo Ciise, ayaa la sheegay in dhaqaale ay ku bixinayaan sidii kacdoona halkaasi ay uga bilaaban lahaayeen. Waxaa arrintani dabada ka riixaya dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsan in gobolka Awdal ay ka bilowdaan duufaano siyaasadeed oo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee tallaabadaasi waxaa si weyn uga hortegay, ganafkana ku dhuftay guud ahaanba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Somaliland oo sheegtay in tallaabadaasi ay tahay mid ay si weyn uga hor imaaneyso. Sirdoonka Somaliland ayaa sheegay inay jiraan xubno kale oo ku nool magaalada Borama, kuwaas oo la tilmaamay in iyaguna ay si hoose ula shaqeynayaan dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee hay-addan ayaa ku hanjabtay inay gacanta kusoo dhigayso xubnahan, islamarkaana si rasmiya ay usoo qabanayso. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib howlgal culus oo ka dhacay magaalada Boorama, iyada oo hay-aduhu ammaanku ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan ee ka soconaya gudaha magaaladaasi, kuwaasi oo muujinaya in dhinacyadu markan ay bilaabeen qorshayaal waaweyn oo ay uga hortegayaan tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Qorshayaashan ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan kuwo si weyn loo soo bandhigayo, waxaana dhinacyadu ay bilaabeen sidii ay usii laba jibaari lahaayeen tallaabooyinkan.
Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay in guud ahaanba ay ka hortagto tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi saraakiisha uu ku amray inay sii laba jibaaraan howlgallada kala duwan ee looga hortegayo kooxaha damacsan in ay bilaabaan duufaano siyaasadeed oo looga soo horjeedo xukuumadda Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka Awdal ayaa tallaabadaasi sheegay inay si weyn uga hortegayaan. Shacabka ayaana tibaaxay inay damacsan yihiin in guud ahaanba tallaabooyinkaas ay sii laba jibaaraan. Xukuumadda ayaa sheegtay inay jiraan rag kale oo weli ku sugan deegaano ka mid ah Somaliland, kuwaas oo iyagu dhaqaalo kusoo qaatay sidii ay u burburin lahaayeen nidaamka, hase yeeshee laga hortegayo sida xukuumadduba ay sheegtay. Xukuumadda ayaa ku hanjabtay in tallaabooyinkaas ay u diyaarsan tahay sidii ay uga hortegi lahayd, waxaana sidoo kale muuqanaya tallaabooyin lixaad leh oo ilaa iyo hadda la qaaday. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalladan lasii laba jibaarayo, xubnaha kale ee la tuhunsan yahayna gacanta lagu soo dhigayo, iyada oo muddooyinkii u dambeeyaba lasii laba jibaarayay howlgallada kala duwan ee ka soconaya deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay doonayaan qorshayaal waaweyn oo ay ku soo bandhigayaan deegaanadaasi, iyada oo xubnaha sidoo kale ay bilaabeen sidii dhuumaalaysi xooggan ay u bilaabi lahaayeen, islamarkaana tallaabooyin kala duwan ay usii laba jibaari lahaayeen. Geesta kale, haddii aynu eegno, waddan ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda madoob ee Afrika ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay aqoonsiga Somaliland. Waddanka Koonfur Afrika oo ka mid ah wadamada ku yaala Koonfurta Afrika ayaa si rasmiya u xaqiijiyey inuu aqoonsanayo xukuumadda Somaliland. Waddankan ayaa sheegay in Somaliland uu kala dhexeeyo xiriir iyo cilaaqaad rasmi ah, kaasi oo ku qotoma isdhexgal bulsho iyo arrimo ganacsi, islamarkaana la xoojinayo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Sidoo kale Koonfur Afrika ayaa sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay wafuud inay usoo dirto magaalada Hargeysa ee Somaliland, kuwaas oo soo qiimeynaya xaaladaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi. Tallaabadan ayaa ah mid muujinaysa waxyaabaha kala duwan ee soconaya, qorshayaasha dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan, howlaha kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba lasii ambaqaadayay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in dhinacyadu markan ay doonayaan in guud ahaanba si rasmiya loo soo bandhigo. Tallaabadan ayaa sidoo kale waxay nabar xoogan ku noqonaysaa dowladda Soomaaliya, oo iyadoo muddooyinkii u dambeeyaba dadaalo fara badan ku bixinaysa sidii aan loo aqoonsan lahayn xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee wadamada aadka u faraha badan ee danaynaya sidii aqoonsi rasmi ah ay usii lahaayeen xukuumadda ayaa muddooyinkii u dambeeyay si weyn usoo badanayay. Wadamadan ayaa intooda ugu badan waxay tilmaamayaan inay diyaar u yihiin in ay sii laba jibaaraan howlaha kala duwan ee soconaya, qorshayaasha la dejinayo iyo tallaabooyinka sida weyn loo sii laba jibaarayo. Madaxda ugu sarreysa waddanka Koonfur Afrika ayaa sheegay inay soo gaarayaan magaalada Hargeysa, islamarkaana ay doonayaan in si rasmiya halkaas ay uga dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo tallaabadani ka hadashay ayaa si weyn u cambaaraysay, waxaana sidoo kale ay sheegtay inay jiraan wadamo kale oo iyaguna tallaabooyinka diyaarinaya, kuwaasoo ay sheegtay in si rasmi ah ay uga hortegayso. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgelyo.